Boqolaal kun oo qof ayaa maanta dibadbaxyo ka dhigaya meelo badan oo ka tirsan caalamka, iyadoo oo ay dalbanayaan dadkaasi in wax laga qabto cimilada adduunka ee isbedelaysa. Dowladaha caalamka ayaa lagu cadaadinayaa inay wax ka qabtaan arrintan. Haddaba xubinta falaqeynta warka ee Saab TV waxaa noogu martiya Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo aqoon u leh arrimaha deegaanka. Maxamed, bal guud ahaan waxaad sharaxaad kooban naga siisaa dibadbaxyadan baaxadda leh ee qaaradaha adduunka ka socda, waxa ay ka dhigan yihiin amba ujeedada laga leeyahay, sharaxaad kooban naga sii.
Walaa, haddii aan isku dayo oon sharaxaadda dhiibo, yacni markaad eegto dibadbaxyadan adduunku waxay salka ku hayaanuun dee barnaamijyo hore u soo jiray. Marka hadda wax bilowa maaha. Barnaamijka hadda bilowga ee imanka adduunyadu dee runtii sida weyn u runtii ay aadka runtii indhaha ugu haysana waxa weeyaan wuxuu soo bilaabmay sanadkii hore August, laakiinse waxaan oo dhan wuxuu ka dambeeyey waktigii la odhan jiray xilligii uu dhacay COP 21 buu ahaa baan jeclahay, oo ahaa markaasi Paris Agreement ama heshiiskii Paris ahaa, oo markaa yacnihii la isugu yimid laguna heshiiyey climate change in wax laga qabto, ayadoo la doonayay markaasi in hoos loo dhigo xadka yacnihii carbonka hawada lagu saarayo. Markaasi hadday halkaa timiday, waxaa yimiday fikrad ah markaasi in climateka see wax looga qaban karaa ay timaado, markaasi sida wax looga qaban karaana ay noqoto markaasi in dhinacyo badan laga weeraro. Dhinacyada badan ee laga weeraraya ay ka mid tahay dhaqaalaha in yacnihii intervention lagu sameeyo, wax la dhexgeliyo, sida oo kale, yes, sida oo kale in dadka attitude-kooga ama waxay ka aaminsan yihiin yacnihii la dhiso, oo keentay markaasi marka lagu sii daadego maanta cidda mudaharaadaysa ee dee mudaharaadada wada waa arday, waa student, ama haata kii primary ku jira ama kii secondary ama haata kii jaamacadda ku jira, inta ugu badan waa arday maanta. Ardaydaasi markaa iyaga waxa loo define gareeyey climate waxay tahay iyo adduunyada dhibaha, yani waxa loo qeexay climateku wixii ay tahay iyo dunida siday yacnihii dhib ugu hayso. Haddii qofka bini'aadankaa la fahansiiyo waxani wuxuu yahayna, waad garan kartaa falcelin buu ka sameeya. Ardaydii markaa loo qeexay loona sheegay climateku wuxuu yahay ama isbeddelka cimiladu wuxuu yahay, falgal iyagu waxay soo celiyeen markaa dib bay u jawaabeen iyagiina, iyagoo markaa eegaya noloshooda see u saameynayso. Runtii quoteska ama waxyaabaha qoreenan maanta arkay waxaa ka mid ahaa: waxaan u baahanay mustaqbal. Mustaqbalkana ka iyagu maanta taagan yihiin iyo ku soo socda labadaba saameyn buu ku leeyahay markaas isbeddelka cimiladu. Marka haddii ay mar noqotay in dhinacii lasoo dhexgeliyey young minds ama maskaxii maskax dadkii yaraa maskaxdoodii lasoo dhexgeliyey, waxay noqonaysaa iyaga laftooda inay part ka yihiin ama qeyb ay ka yihiin in la xaliyo markaas isbeddelka cimilada, iyagoo markaa isha ku haya cidda ay u daba fadhiisanayaana dowladihii. Markaasi dowladihii markaasi way ku kala qaybsameenoo waxa ishaya wax loo yaqaano dad dhaqaaleyahana iyo waxa isku haya dad aaminsan dabeecadda amaba aaminsan isbeddelka inuuna imanin oo cimiladan iyo waxyaabaha isbedelaya laga hortago. Labadaas markay dhacday, waxaa dunida ku soo yar kordhayo usoo janjeersamaysaa dadka jecel dhaqaaluhu inuu kordho oon aan jeclayn waxaan isbeddelka cimiladu in wax laga qabto. Wadamada adduunka gacanta runtii weyn ka geysan karana de waxaa ka mid a Maraykanka, oo Maraykankana madaxweynuhu hadda wuxuu sheegay inuunu aaminsanaynba fikraddan ah climateka, isbeddelka climate change wax loo yaqaan ama isbeddelka cimilada inaanu aaminsanayn. Waad aragteen oo sanadkii imika waxaa dhacay mucjisadii adduunka ugu weyneyd oo Amazon viruskii baa dhacay, oo dee runtii kaymihii Amazon si weyn bay u gubteen. Madaxweynaha Brazil oo isagu ahaa door weyn buu ka qaatay inuu yidhaahdo yacnihii waxan waa dad baa wata, laakiin aanu arag markaasi qodob aad muhiim oo la falanqeyn karo. Haddii markaa ay saa tahay oo dhibaatooyinku ay noocaa yihiin oo qoladii adduunyada loo daba fariisanay ama madaxdii adduunyaduna ay noqonayso markaasi inaanay isha ku haynin, waxay kicinaysaa dadkii la fahansiiyey waxan wuxuu yahay markaasi maanta taagande. Marka dadkiiba waxay keeneen reactionka ama falcelintaasay keeneen oo ardaydii kow ka tahay. Marka tiina adduunyada ku baahday, haddii adduunyada ku baahdayna runtii waxay ila tahay waxa weeyaan ra'yi dhiibasho, laakiinse halka wax ka go'ayaan waa dadka markaasi madaxda ah ee markaa doonaya adduunyadu inay horumarto, dhaqaale la sameeyo, wax la burburiyo, dhir la shido, qaar la burburiyo, macdan dhulka laga soo saaro, waxyaabo badan la isdhexgeliyo. Taasi markaa waxay samaynaysaa runtii waxay ku leedahay markaa saameyn, waana sababta waa halka yacnihii u ah markaasi qodobka muhiimka ah.
Si fiican, Maxamed. Waxaynu la filayaa imanka in maalinta Isniinta toddobaadka imanka bilaabmaya in magaalada New York uu shir ka dhaco, kaasoo lagaga hadlayo arrimaha isbeddelka cimilada, lana filayana dad badan khubaray inay ka qayb galaan. Mudaharaadyadan ka hor muddo 3 cisho ka hore dhacay maanta dhacayay, maxay ka bedeli karaan aragtiyaha madaxda shirka iskugu imanaya iyo qodobada gabagabada laga soo saaraya?
Walaal, markaad eegto shirar hadda ka hor la qabtay baa jiray, kuwan hadda kaa soo socda kuwa ka waaweyn baa jiray oo adduunyadu ay qabatay.
Dhammaantood waxay u baahan yihiin runtii wax meeshaa lagu guro go'aan qaadashay u baahan yihiin, laakiin waxaa dhacaysa haddii agreement la gaadho, agreementka waa in la qabto, yani waa wixii heshiiskaa lagu qoray waa in la qabto. Laakiinse hadday noqoto in dib loo dhigo oo ay ka horeyso markaasi qodobadan kale ee runtii arrimihii dowladuhu ay gaarka u lahaayeen, hadday ka horeyso, waa tan keenaysa weli alaan aan waxba laga qaban. Cimilada isbedeshina maaha factor amaba qodob mar keliya inta lagu soo boodo la odhan karo waxbaa laga qaban karaa, laakiin waxay u baahan tahay waqti iyo dadaal bay u baahan tahay. Waxaa jira adduunyadu waxay isla qaatay waxa la yidhaha green economy ama dhaqaalaha cagaaran wax la yidhahdo, ayadoo markaa xoogga la saarayo waxa loo yaqaano dhaqaalaha in laga dhaliyo meelaha ayna ka imanaynin dhibtu, sida maxay in solar systemkii la isticmaalo oo yacni solarka wax laga dhaliyo, sidoo kale in biyihii wax laga dhaliyo, sidoo kale in dabayshii oo kale wax laga dhaliyo oo koronto haddii la isticmaalayo, haddii energy la isticmaalayo, intaba halkaa laga keeno. Marka green economy laisla qaatay waxay noqonaysaa inay waqti qaadato lasoo wado. Haddaba waqti haba qaadato, ma lamaba diidanabe, laakiin ma yaalla horta dadaalkii lagu waday adduunyadu ay ku riixaysay in halkaa la gaadho. Wax badan baa maygaabisa, asbaabtaasina waa tan keenaysa dadkana inay kiciso. Shirkaa soo socda runtii waa dhici kartaayo, runtii waxyaabo badan baa lagaga hadli doonaa. Dad badan oo khubaro adduunyada yacnihi xagga cimilada iyo markaad eegto sayniska yacni aad ugu taxalluqay baa wax ka odhan doona, laakiinse waxa isweydiinuna yaa go'aanka qaadan karaa iyo cidda wax ka qaban karta, waayo waa cidda yacnihii markaasi imaka runtii madaxda dowladaha yani arrimaha siyaasadda lug ku leh Hayaha midida daabkeeda haya.
Midida daabkeeda.
Waxaa jira wadamadii adduunyadu way kala qaybsan yihiin oo dadna waa in la yidhaahdo vulnerable bay yihiin, way nugul yihiin oo iyagaa u nugul dhibaatadan inay ku dhacdo. Dadna waxa loo yaqaana waa kuwa imika ayagu samaynaya. Marka kuwa samaynaya laftooda laba u qaybsamo: qayb tiri waan tagnay oo developer baa noqono, adduunyada waan horumarnay, iyo qayb tiri imakaan anagu developmentka ku jirnaayo, yacnihii doonina inaan horumarno. Horumarkaasi markaasi lagu salaynayo inaan la eegin wixii burburaya iyo wixii isbedelaya, laakiin la doonayo maxay dhaqaale kordha oo markaasi horumar bayaan growth oo yacni in la kordho un la kordhayo. Inna waa intanu nugul de inagu ka mid nahay de yacni ah inaynu wixii nagu dhaco un aragna de markaasi.
Si fiican. Sida aad adiguba xustayba, dowladuhu dana dhaqaale ayay inta badan door bidayaan marka ay timaado in si furan wax looga qabto arrintan. Si kooban, sida isleedahay waa laysu waafajin karaa in danaha dhaqaale xoojintooda iyo sidoo kale ilaalinta arrimaha kor u qaadaya isbeddelka cimilada?
Habka keliya laisku waafajin kara, adduunyadu frame bay isla qaadatay ama yacnihii waxay isla qaadatay yani roadmap weyn bay isla qaadatay. Waana waxa loo yaqaano Sustainable Development Goal amaba horumarka yoolalka waara, oo macnihii looga jeedo yacnihii qof waxaan iyadoo runtii la isticmaalaya, laakiin haddana yuu noqon in isagu inuu dhib keeno. Markaasi khaasatan waa in la iswaafajiyo saddex qodob. Saddexda qodob oo ah mid inuu kii deegaanka yahay, midna kii dhaqaalaha yahay, midna kii arrimaha siyaasadda yahay. Oo ah kii deegaanka markaad eegto iyuuna noqon deegaanku meesha maxay aan dan laga gelin, because of dabacaddu iyada ay noo jawaabi doonta oo waxay keeni doontaa waxyaabahan aan u dul qaadan karin. Marka waa inay jirto frame ama policy ama siyaasad isku xidhaysa saddexdan: dhaqaalaha korniinkiisa, ilaalinta deegaankiisa iyo maxay arrimaha siyaasadda. Saddexdaasi markay isku xidhmaan ba waxaa dhacaysa maxay waxay noqonaysaa maxay ahayd habkaynu soconna hab loo yaqaano joogtaysan ama sustainable. Marka haddii yacnihii la doonayo in la xaliyo, waa in la dabaqo frameka adduunyadu marka horeba isla qaadato, oo ah maxay in qodobadaas adduunyadu inay qaadatay ah Sustainable Development Goalka, waa in la dabaqo sideeda loo dabaqo. Sidee loo dabaqaya? Yacnihii qaabkan green economigan ku sheegay, dhaqaalahan cagaaran in la sameeyo, dhul beerashadii oo kale habka loo sameynayo waa in hab cilmiyeysan ahaato, teknolojiyadda la isticmaalaya waa inay teknolojiyadan wax kharibeyn ahaato, waxyaabaha lasoo saaraya adduunyada lagu soo kordhinaya inay yihiin waxyaabo aan runtii deegaanka dhibaato ku lahayn. Waxaasoo dhan dhammaantood ayadoo la isqabadsiinayo, dhaqaalihiina kordhinayo, deegaankiina la ilaalinayo, waa in qaabka ay tugada u shaqeeyaan. Markaasay noqonaysaa markaasi inuu maxay in qaabka in noqon karto in la shaqeyn karo oo deegaankiina la ilaalin karo, xaggana ay socon karayso.
Aad iyo aad. Gabagabadii, Maxamed, Somaliland sanadihii u dambeeyey abaara ayaa ka jiray, halka deegaanada qaarna roobab aan looga baran ka da'een. Ma la is oran karaa arrintaasi waxa ay saameyn ku leedahay amba ay sal ku leedahay in isbeddelka cimilada?
Anigu runtii markaad eegto, haa, waynu odhan karnaa oo runtii isbeddelka cimiladu adduunyada oo dhan uu saameeyo. Runtii ma aha mid ku kooban keliya dal keliya ama qaarad keliya, adduunyadoo dhan buu saameeyey, walow ay jirto sidaan kuu sheegay dad u nugul iyo dad markaas ayagu ah kuwa maxay qodobkan iyagu dee yacni intay keeneen haddana ka gaashaantay, saa sheegtay. Innaga markaad eegto, haa, way jirtaa.
Sanadadii ugu dambeeyey waxaa dhacay abaare isxigxigay. Cimiladu kolba sibay isku bedeshaa, saameyn bay nagu leedahay. Saameyntu keliya maaha inaan nidhaan abaar baa dhacday, biyo yaraan baa dhacday, waxyaabahaas oo dhan. Waxay soo gashay dadka noloshoodii bay soo gashay. Marka dadka noloshoodii sida waxay usoo gashayna inay yacnihii dad badan ay ka saarta meesha runtii wixii ay noloshooda ku noolaan lahayn, ama xoola ha ahaato ama beera ha ahaato. Dadkaasi markaa maxay noqdeen? Inay soo guuraan, magaalooyinka soo degaan. Marka maxaa dhacay? Waxa loo yaqaano climate refugee, qaxoonti ay keentay cimiladuba ayaa dhacay. Qaxoontiga cimiladu keentay maxay soo kordhiyeen? Pressure fara badan ama culays fara badan inay ku keenaan magaalooyinkii. Magaalooyinka hadday culays ku keenaanna, waxaa hoos u dhici doona markaasi dhaqaalaha wadanku iska leeyahay, because of dadkani waxbay la soo bixi jireen, ayagaa wax contribute garan jiray, wax yacni wadanku kusoo kordhin jiray. Laakiin imika waxay noqotaa ayaga in maxay wax lagu celiyo. Marka waxa soo kordhaya maxay? Dhaqaala darro. Waxa soo kordhaya tacliintii oo dadkan tacliin badan ma laha yar. Waxa soo kordhaya maxay? Dadkan oon shaqo haysan. Kadibna xataa waxaa la yidhahdaa mar dhow waxay saamaysaa security-ga amaba yani ammaanka dalka, waqti yacni inay khalkhal geliso, because of dadkan waxay u baahan yihiin maxay? Noloshoodii waxay ku sustain garan lahaayeen. Marka magaalo koonaheed la dejiyo, dhib bay keenayaan. Marka innaga markaad eegto, anu yacni markaan si u eegayo, haa, wayna saamayso, si weyn bay inoo saamaysay. Waxayna u baahan tahay inaynu fahno oo yacnihii aynaan ku mashquulin in qofka in la quudiyo, laakiin waa in la baro qofka yacni noloshiisa siduu u sustain garayn lahaa hadday timaado markaasi cimilada. Marka waxaa la jira programmo dhan oo loo yaqaano climate resilience programs la yidhaha, oo yacni lagaga shaqeeyo waxaasoo dhan oo qofka la baro markaasi yacni siduu qaabkula noolaan lahaa. Marka inaguna waxaan ka mid nahay dalalka u nugul cimilada, una baahan markaas inaynu fahno. Marka keenana intaynu wada fadhiisano, aqoon-yahan, dowladdii, cid walba intaynu wada fadhiisano, in miiska soo dhigno, inaynu dejisano markaasi frame aynu kaga badbaadayno markaasi, ama qaab dhismeed aynu kaga badbaadayno, oo in leenahay habkaa iyo habkaasi markay timaado cimiladu ama ay saa isku bedesho ama xilligaa ay waxaas yimaadeen, inaynu ka hortagi karno ama qaababkaas samayn karno. Marka way jirtaa waxyaabaha tusaalaha aynu soo qaadan karna. Abaarahaasa ka mid ah. Waxaa jira duufaano iska dhaco, cyclone aqoon oo hadda ka hor aan dhici jirin, waddanka ka dhici jirin. Waxaa ka jira xilliyo badan oo yani waqti dheer oo roob la'aani dhacdo. Imika wadiga arko roobabkaa badan oo xaad bay u badan yihiin. Way dhici kartaayo because of climate-ka markii yani la eegayo, waxaa la dhahdaa climate change wuxuu keeni doonaa meelaha qaarna in roob ku bato, meelaha qaarna ay ka yaraato. Waxyaabo badan, dhinacyo badan baa iman doona. Marka kuwaasoo dhan waxaynu u baahannahay markaas inaynu yani address karno inagoo ina saamaysay markaas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Intaas waxaa nagaga dhan, daawadayaal, xubintii falanqaynta warka. Aad baad mahadsan tahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.